Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalahay, walaashin Amiira, aad baan islaamiya, aad baan soo dhaweyn, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaa. Aad baan u xumaay maalmahan, aad baan u mashquul. Walaalahay, iga raali ahaada, iga raali ahaada, insha Allah. Ardada commentiga aad iyo aad, walaalayaal kulligiin soo dhawaada, insha Allah. Waxaan qaadanaynaa new words and statement ayaan qaad. Walaalahay, sidaan hore idin sheeg, aniga laftigay gabar jaamacad dhigataanahay, arday baanahay. Marka iga raali ahaada markii aan idin soo geli waayo, waxa weeye waqtiga igu cuslaada, insha Allah. Marka walaalahay, cashirka aan qaadanayna caa waxa new words, ereyo cusub, and sentence, sentences, sentence yaal, ma garatay? Obey is to do what someone tells you to do. Obey is to do what someone tells you to do. Macnaheed waxa obey waxa weeyaan to do, inaad suubisid, what someone, wax uu qof, tells, uu kuu sheegay, you to do, inaad adigu suubisid. Waad obey waxa weeye wuxuu qofku dhaho suub. Haddaan ku dhaho, maxaa idhahdaa, wax akhriso, ma fahantay? Waxbaan ku dhaho wax akhriso, ma gartay? So wixii ayaad suubisay, that means waad obey garaysay. That means wixii ayaan ku dhahayaa raac, waa raacday, ma fahantay? Igama aad soo horjeysanay, ma garatay? Waa qof markuu wax ku dhaho suubi oo aad wixii yeeshid wayaan. Wax qof ku dhas waxaan yeel, kan suubi, kan yeel, kan yeel, oo aad wixii aad samaysid ama aad suubisid, insha walaalahay. Marka sentence aan gelino: Layla always obeys her mother. Layla always obeys her mother. That means Layla always, mar walba, obeys, waxay macnaha ay ogolaataa, her mother, her mother. That means hooyadeed waxa ay dhahdo Layla way raacdaa. Marka hooyada ay tira Layla kan suubi, kan yeel, Layla way suubisaa. So that means hooyada kama soo horjeesto. Layla always wax walba oo hooyada u sheegto Layla way suubisaa oo kama soo horjeesto hooyada. Behavena waa dabeecad, soo ma? To act properly, in qofka uu dabeecaddiis macnaha uu sidii caadiga ahaan qofka uu dhaqmo oo wanaag ugu dhaqmo qofka. I wish you would behave yourself. Haddaan ku I wish you would behave yourself, waxaan ku leeyahay waxaan arkayaa dabeecadaada aad ku dhaqmaysa inuu fiican. Marka waxaan ku leeyahay I wish, waxaan jeclaan lahaa, you would behave yourself, in aad dabeecadaada hagaajiso. Waxaan jeclaan lahaa inaad dabeecadaada, that means qofka marka ku ag joogo sida uu caadiga ahaa u dhaqmayn, ma aragtaa, wax foolxumo weeyaan. Marka waxaad leedahay qofka waxaan jeclaan lahaa inaad dabeecadaada aad hagaajisid. Waa inaad waxaan jeclaan lahaa dabeecadaada, waa dabeecadaada hagaaji oo kale kaste. Object is waa maxay? To dislike, waxaad nacab tahay, or to disagree, ama waxaad kasoo horjeedo, aad diidan tahay, ma kaste? Okay, I object to that last statement you made. I object means waxaan diiday ama kasoo horjeeday, to that last statement, statementkii aad suubisay, you made, but statementkii ugu dambeeyay. That means qofkii waxbuu ka hadlay, waxbuu keenay fikrad ama waxbuu ka hadlay, ma kaste? Marka qofka wuxuu yidhi waxaan kasoo horjeedaa macnaha statementkii ama warkii aad wixii aad tiri, ma kastay? Waan kasoo ugu dambeey waan kasoo horjeedaa. Qofka laga soo qaad waxaan qofka 10 minute hadlaya, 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 hadlaya. Marka wixii ugu dambeeyay uu dhaho qofkani wuu diiday, uu kasoo horjeestay, kuguma raacsani markas. I object, the means waan diiday, kuguma raacsani weyn. Protesting waa maxay? Waa to object strongly and publicly. That means in qofka aad kasoo hor mana protest marka la suubinayo waxa weeyaan waxaad kasoo horjeesanaya qofka, macnaa wax aan qaris ahayn, iyadoo muuqada ayaa kasoo horjeesanaysaa. Sababta marka qaarkood meelahan joogno oo kale, maxaa idhahdaa, haddoo kale iskoolada dhan qaarkood waxay ku jiraan protest ay ku jiraan. Mararka qaarkood iskoolka ardada wuu xiran yahay oo ma tegi karaan, macallimiintana boorar weyn bay qaataan, jidkay ku wareegaan, markaste way dacwoonayaan, waxay leeyihin lacagta hana loo kordhiyo, iskoolada hala waxeeyo, markaste. So saasoo kale dadka public bannaankay soo baxayaan, waa dacwoonaynaa weyaan, hana lagu wixii aan rabno hana loo yeelo. Waa saas oo kale markaste. So student, ardayda, protested mujed against, waxay kasoo horjeesteen The school's dress code, iskuulka dress code. That means iskuulka dress code marka la dhahayo waxa weeyaan iskuulka sharci buu leeyahay qofka siduu u labisanayo, ma garatay? Mararka qaarkood ardada haddaanan dhihin dharka saan gash, waxay iska soo gashanayaan wax aad u gaaban, fuftadooda muuqday gashanayaan, wax oo macnaha cawradooda muuqatay gashanayaan. Marka iskoolada looma yeelayo. Markasta waxaa laleeyahay maya, lama ogolo. Dress code waa inaa raacdaa sharcigii iskoolka kuu suubiyo. Qofka hadduu ku raaci classka waa laga bixinaya, waa laga saaraya. Markaste waa saa. Disagree waa maxay? Waa diidmo, waa wax aan kugu diiday adiga, aan kugu disagree. That means waxbaad tiri, wix baan kugu diiday, kuguma raacsan yaan ku dhaha aniga. Marka so to have different opinion from, that means ani adiga waxaan haysanaa fikrado kala duwan ayaan haysanaa. Markasta waa saa. Marka aan geliyay sentence: I disagree, waxaan kugu diiday, with everything, wax walba, you have said, aad tiri, for the last 10 minutes. Waxaan kugu diiday wax walbo aad tiri 10kii daqiiqo ugu dambeeyay. Wax walbo afkaa ka soo baxay waan kugu diiday, waan kugu diiday, ma garatay? Waa sa. I disagree with you, ma garatay? So I disagree with everything you have said for the last 10 minutes. Macnaa waan kugu diiday 10kii daqiiqa ugu dambeeyay, wax walbo afkaada ka soo waan kugu diiday, waan kugu diiday, ma garatay? Marka walaalay, casharka intaas ku ega insha Allah. I hope inaad fahanteen insha Allah. Igana raalli ahaada, hadda kadib habeen walba ma awoodin in cashar soo geliyo, laakiin wixii tabartay bala waa idin dadaalaya insha Allah. Idinkana isoo duceey walaalahay, aniga ardayad baan ahay. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.